Munaasabad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo ay xilka kula kala wareegayeen barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin iyo barasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Daalo ee magaalada Burco, iyadoo munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad, haween, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka ah iyo mudan kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay xafladdaasi, iyagoo soo dhoweeyey barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin, siina sagootiyey barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Guddoomiye Nafaqo waa nin quluubteenna aan ka bixi doonin intaaynu nool nahay. Guddoomiyaha cusub waa nin caqli badan, waa nin rusheega, waa nin laabtiisu xaadhan tahay oo aan waxba qarsan, waa nin bulshawad leh.
Waxaan islahaa guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Nafaqo madaxweynaha qaranka marka uu xilka ka beddelo, waxaan islahaa wasiirka ugu qaalisan ee ugu mudan ayuu ku abaalmarin doonaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaannu kaaga fadhinaa wasiirnimadii Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaheenna cusub.
Barasaabkeenii hore Maxamed Cabdilaahi nin wuxuu ahaa, wuxuu lahaa doobir buu lahaa doobir. Markaa nin aad u wanaagsan oo deggan oo dadka iskagu wadaa oo aan lagu rafanin ayuu ahaa. Barasaabka cusub Jaamac Cabdilaahi waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Waa nin eede badan, si wanaagsan u soo shaqeeyey, dadka la tashanayey. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa anigoo ku hadlayaa afka cuqaasha gobolka Togdheer. Guddoomiyaha cusub waa nin in rugcadaaya, waa nin in badan soo shaqeeyey.
Waxaan leeyahay badhasaab guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii.
Guddoomiye dhallinyaraa buu ahaa, wakhtiga nasiibkiisu uu gaadhsiiyey halkan uu gaadhayna wakhti hore ayay ahayd. Qofkuna markuu dhallinyaranimo xilkaa ku gaadho mustaqbal badan buu leeyahay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye soo dhowow, shaqada lagu soo magacaabay ku soo dhowow, gobolka Togdheer ku soo dhowow.
Jaamac Cabdilaahi Biin waa nin weynoo da waayo araga gobolkan horuu dee badhasaab uga soo noqday, horuu uga soo shaqeeyey. Nin loo tilmaamayo shaqada iminka maanta loo dhiibay ma ahee, wuu garanayaa. Badhasaabka hore aqoon-yahanka ahaa gobolku waxay ugu duceeyeen xilkaa xil ka wanaagsan in madaxweynuhu u magacaabo. Horta anigu odayaashiisii baan ahay oo weliba ragga ganacsatadiisiina waan ahay. Isagana waar ha ugu ducaynina 5 bilood inuu dowladda xil dambe ka sii qabtee, mid ka wanaagsan oo ka khayr badan buu dowladda ka dambaysa ka qabanayaaye, oo annaga u ballan qaadayna inuu nooga qabtee. Waaradeeroweel ha noogu ducayna reer Burcow. Waar Muuse, adna madaxweyne, horena waannu kula shaqayno, raggii kursiga ku saaray baannu hayn, abaalkiina lagu lahaana waannu celinay. Maanta waxba naguma lihide, inankayagana wax damba ha u magacaabi.
Waxaan u ducaynayaa marka hore barasaabkii hore ee gobolka Togdheer, annagu aanu wada shaqaynay in badan. Guddoomiyaha cusub Jaamac Cabdilaahi Biin wuxuu ka mid yahay barasaabadii gobolka soo maray kuwii ugu wanaagsanaa, cidina ka shakiyi mayso. Waxaan ku kalsoonahay oo bulshada Burco ay ku kalsoon tahay inuu halkii barasaabkii hore dhigay meel ka wanaagsan inuu dhigi doono. Madaxweynahana waan uga mahadnaqaynaa inuu u soo magacaabay ninkii ugu qiimaha badnaa gobolkan Togdheer.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa u soo ducaynaynaa. Allana guddoomiye Ilaahay meel khayr leh ha ku geeyo.
Inankaasu inuu isku wade ahaa, inuu isku haye ahaa, inaanu ummadda u kala eexanayn, inuu hal meela ka xukumayay.
Guddoomiye marxalado adag oo runtii kala duwan ay soo food saareen muddadii uu joogay ayay ahaayeen. Waxa uu kaga baxayay runtii xal, waxa uu kaga baxayay xikmad.
Marnaba isku dayaynin inuu xoog ku maareeyo. Jaamac Cabdulaahi Biin waa la soo dhoweynayaa, Burco lagu soo dhoweyn maaya, xafiiskaa lagu soo dhoweynayaa.
Maxamed Cabdilaahi gobolka wixii uu ka qabtay taariikhdaa xusi doonta. Maxamed, horta waxaan leenahay duco waalid baad qabtay baan u malanaya. Jaacow, gobolkii baan horta kugu soo dhowaynaynaa, gobolkale horaad u soo maamushay.
Labada guddoomiye ee maanta xilka la kala wareegaya, ee mid walba wanaaggiisa halkan laga sheegay, ee khibraddiisa halkan laga sheegay, runtii dadkii horaa la qabaa. Aad iyo aad baa runtii saaxiibkay.
Aad iyo aad baan kuu shabatinaynaa. Sharaf baad kaga tagtay, karaamaad kaga tagtay, dadkaagoo ku jecel baad xilka ka degtay. Waxaanu doonaynaa taa nagu hoggaamsid, guddoomiye, inaad xaqii gobolka nala doontid, inaad nabadgelyada nagala shaqaysid. Gobolkana aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyihiennii hore runtii wakhtigiisu iminka wareejinaya, shaqo wanaagsan sidaa odaygii horeba sheegay ayuu nala soo qabtay. Isku wakhti baan ahayno, 3-daa sano iyo barhkaanu joognay, waannu wada joognay, aanu golaha joognay. Aad iyo aad iyo aad baan uga ammaan sheeganaynaa guddoomiyaha soo socda oo isna nin waayo araga ah, soona shaqeeyey, badhasaab iyo wasiirba soo maray, nin reer Burcana ah. Runtii waxaan leenahay maynaa wada shaqayn weli, waxaan se kuu naqaanaa oday reer Burco ah oo ku suntan wanaag.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isagoo ka hadlay waxqabadkii u qabsoomay intii uu xilka hayay. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka cusub ee gobolka Togdheer, isagoo u mahadnaqay dadweynaha gobolka Togdheer.
Bulshada gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwan sida qiimaha leh ee sharafta leh ee qadarinta ku jirto ee ay iila shaqeeyeen ee ay ii soo dhoweeyeen, Ilaahayna uu ii sakhiray. Waxaan leeyahay isma ilaawi doono bulshada gobolka Togdheer ee xariirta ah ee karaamada leh sidii wanaagsanayd ee ay sukay gar taagteen. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaaha idiin saaro. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo laba jeer ii cugtay inaan u matalo gobolka Togdheer.
Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii hadlay ee ammaanta badan labadayada guddoomiye bee la siiyey, waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa haweenkii sida wanaagsan ee aftahamada ah u hadlay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa soo dhowayntii gobolka Togdheer ay ii sameeyeen ayaan u mahadnaqayaa. Nin baan u jawaabayaa, raalli ahaada. Nin baan u jawaabayaa. Mucaaradku waa camala shaydaan. Mucaarad haddaa maqashaan, ninkan waa loo duceeyey, in xil loo dhiyaabaa loo duceeyey. Mid baa soo kacay oo wuxuu yidhi: "Waar waxbaha qabanin, dawladda cusub baad wax keeni doontaaye." Waa xaasid, waa camala shaydaan. Bal dadkii baa u duceeyey, maxaa ku salliday? Yaa bal maxaa ku salliday? Taasi waa taa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoo xilka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Runtii waanan u sii ducaynaynaa guddoomiyaheennii hore, guddoomiye Nafaqo. Runtii ammaantaa ammaanteen ee aad ka markhaati kacdeen iyo wanaagga aad ku sheegteen, Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa in ardayga ayaad uga markhaati kacdeene samadana in Ilaahay wanaagga iyo sharaftiisa uu ka aqbalo, uu xasanaadkiisa uu ka siiyo. Master Jaamac isagana runtii dardaaranka waxaynu ka odhanaynaa in Ilaahay kii weeleeya ee wax uu ku qaato inuu Ilaahay isagana ka yeelo ayaynu isagana ugu ducaynaynu faraynaa.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring. Mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.